Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi bileerin uu hogaamiyo weliba sideerinland ka dhawaayay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo casuumaad ku heli dhigshay Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan yaa usiiyo wafdijay weliba booqasho 3 maalmood oo rasmi iyo koroogu doonaan dalka Qatar, usoona kala doogu doona madaxda Qatar xoojowka xiriirka iyo iskaashiga ku dhexeeya lamada dal walaalo ee Soomaaliya iyo Qatar.
Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga gudaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa booqasho 3 maalmooda ay ku joogi doonaan dalkan Qatar, kadib markii casuumad rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu ka helay dhigiisa waddankan Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sidii dowladda Qatar ay usii ballaarin lahayd barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee ay Soomaaliya ka fuliso. Qatar waxay ka mid tahay dalalka kaalinta weyn ka qaata dibudhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada iyo amniga iyo sidoo kale samafalka iyo arrimaha bini-aadanimada. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale inta uu joogo isaga iyo wafdigiisa dalkan Qatar waxaa kulamo ay la yeelan doonaan ganacsatada waddankan oo ay kala hadli doonaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya yaalla, kuwaasi oo haddii lagu dhaqaaqo dalka Soomaaliya horumar weyn iyo weliba koboc dhinaca dhaqaalaha ah dalkeenna uu gaari doono. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inta ay joogaan dalkan waxaa sidoo kale ay kulan la qaadan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Qatar oo ay warbixin ka siin doonaan xaaladda guud ee dalka, iyagoo dhinaca kalena kala hadli doona sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen dibudhiska dalka. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay si isku duubni ah ay ugu jiraan dagaal lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Soomaaliya u diiday in horumar iyo nabadba ay gaarto.
Shaafiil Cabdiraxmaan, Warteerka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.